Kulan howleedkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo khubro kala duwan oo ka qayb qaadanaya diyaarinta iyo eegista manhajka dugsiyada farsamada gacanta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo weheliya agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dugsiyada farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Caynaan, iyo madaxa hubinta tayada, Warde Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda manaahijta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdilaahi Yaasiin, oo ku dheeraaday dejinta manhajka dugsiyada farsamada gacanta iyo tirada xirfadaha kala duwan ee wakhtigan loo diyaariyey manhajkaasi.
Soo dhowaada, wasiir iyo agaasime. Marka halkan waxaanu ku haynaa, maxaan ku idhahay, qoladii aanu aqoonta bidaynay ee aanu soo ururinay ee ka socday, maxaan ku idhahay, private sectorka iyo, maxaan ku idhahay, qolooyinkii institutionada ka socday ayaa halkan fadhiya oo ku takhasusay, maxaan ku idhahay, skillkan.
La taliyayaasha xirfadaha halkan inoogu yimi in ay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda wixii ay ina dheer yihiin ay nagu biiriyaan, inoona hogaamiyaan barnaamijka. Waxaan kaloo aad u soo dhowaynayaa aqoon-yahanada iyo xirfadlayaasha dalka Somaliland ee ka kala yimi gobollada ee ku howlan sidii farsamooyinka iyo mashaariicda farsamooyinka la xidhiidha ay uga hirgelin lahaayeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hawshan in maanta u joogno waxay tahay curriculum development baa la sameynayaa ama manhaj baa loo sameynayaa dugsiyada farsamada gacanta. Hore manhajyo fara badan baan lahayn ama xirfadaha loo sameeyey, laakiin maanta waxaynu u fadhinaa muddadan labada cisho aynu ku lafaguraynaa wax weeyaan toddoba manhaj oo laba ka mida ay yihiin diploma level oo heerkii afraad iyo shanaada iyo shan certificate levela. Waxay iskugu jiraan qaybo kala duwan. Manhaj kastaana wuxuu ka kooban yahay saddex buug: syllabuskii iyo learner guidekii iyo teacher guideka, buugga ardayga iyo buugga macalinka iyo kii manhajka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa isna ka warramay qiimaha manhajkan uu u yeelan doono bulshada iyo doorka uu ka qaadan karo adkeynta iyo horumarinta tayada waxbarashada dugsiyada farsamada gacanta.
Aasaaskuna markaa manhajkay noqonaysaa. Marka manhajka imika la sameeyo, waxaanu samayn doonaa tababar. 120 macallin baa la tababaraya, macallimiinta farsamada gacanta oo Somaliland dhana. Waxaa ka horeysa markaa 20 macallin oo master trainers oo iyaga si gaara marka loo tababarayo, oo macallimiin Jarmalka ka timid tababari doonaan. Macallimiintaas oo macallimiinta hadhow la doonaya sii tababaraan macallimiinteena. Waxaasoo dhan markaa nidaamka dib u habeynta sectorka, ma garanaysaa, farsamada gacanta ee TVET-ka ayay qayb ka tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Si gaara shirkadaha waan u mahadnaqayaa, waayo waxaan doonaynaa shirkaduhu inay processka socdo dhan qayb ka noqdaan, si ay markaa, ma garanaysaa, iyaguna aqoontooda iyo waxay doonayaan markaa ay ugu soo darsadaan. Departmentada qaabilsan farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada, iyaga laftooda reform fara badan baa lagu samayn doonaa. Waxaan doonaynaa farsamada gacantu oo halkaan doonaya dadkeena shaqada abuurta weyn, halkaan doonaya faqriga kaga baxno, waxa weye waa qaybtan maanta aynu fadhino weyn.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo khubradii kala duwanaha ka qayb galay kulan howleedkaasi, waxaanu ku bogaadiyey hawsha qaran ay hayaan.
Farsamada gacanta haynu dhiirino, horeynugu maranaa, dadku shaqay ka helayaan, qofku naftiisu ku anfacayaa. Farsamada gacanta wasaan mahan. Kolkaa wax walba waynu samaysan karanaa. Dee haynu dadaalno, annaga iyo idinkuba haynu wada dadaalno, gacmahana haynu isqabsanno, hawshana haynu wadno, oo maxay si farsamo ah oo cilmiyaysan haynu wadno.